Nabigu wuxuu waa ku maqlay adugu. Abubakar, Cumar haye. Cumar wuxuu, nabi allow, nimankan wuxuu yidhi waa a'immatulkufri. Meeshuu ka bilaaba Cumar, dhegeyso. Wuxuu yidhi waa madaxdii gaalnimada, gaalo madaxdeed weeye, wa sanaadiiduhum wa qaadatuhum, riwaayo kale ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii weeye, waa hoggaanadii fasaadka iyo kufriga. Maanta Ilaahay noo jebiyey, mar dambe heli mayna buuri. Maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi nin walbo saxaabada ka mid ah ninka ugu xigo u dhiib, ha gowraco, aniga wixii reer Bani Cadi igu soo wareeji. Asad ibnu Sariic baa qiso ka sheekeeyey. Xataa waxyaabaha iska bardoodanka ee xoogow iska baashaalka Cumar ma ogolayn. Nin baa moogta marna hawsha adkeeya, marna iska yar dheeldheelo, iska yar baashaal. Cumar xataa baashaalka ma ogolan, iyo xoogow in maalmaha ciidda la yar buraanburo ama la yar badboodo, xataa bayraqa xataa ma ogolo. Wuxuu ka arkahayaa inay tahay xoogow basarxumo iyo daciifnimo buu ka arkahayaa. Asad ibnu Sariic baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa nabi gabayaabu ahaa Asad ibnu Sariic, midda kale kaahinna wuu ahaan jiray. Wuxuu nabi allow, intaan islaamay kadib gabay baan tiriyey, xogow maansaa ayaan qac ka siiyey oo Ilaahay aad ugu ammaanay, aduguna aan kugu ammaanay. Nabi wuxuu yidhi tayda iska daaye, bal ammaantaa la soo daayay maqashii. Gabaygii baan bilaabay Ilaahay aan ku ammaanahaye. Anoo ammaantii wada yaa waxaa soo baxay nin dheer oo laf weyn oo hiiradu halkaa joogto oo maaran baa soo galay buuri. Markaasuu nabigu yidhi us aamu buu yidhi hadlin, gabaygii jooji. Waan joojiyey buu yidhi. Ninkii buu nabigu la hadlay, hawl buu weydiiyey, oga jaag, wuu tegey. Markuu ninkii tegey yuu nabigu yidhi halka ka wad gabayga, waxaad ka wadaa meeshii ka wad. Waan waday. Ninkiiba haddana soo laabtay buu yidhi. Markuu nabigu indhaha saaray iyo wuxuu yidhi war us baan ka odhi, aamus, jooji gabayga. Usta waa af carabi, inaguna waana isticmaalnaa. Usta atima waa carabi, waa uskut bay la macno tahay. Us hamse godan iyo siin lagu reebay oo us ah, aamusan ma ahayn inagu, carabiguna waa sidaa. Waana aamusay buu yidhi. Ninkii baa nabiga la hadlay, hawl yar buu weydiiyey, su'aalo uga jab, wuu tegey, haddana wuu soo noqday, gabigaan sii wada. Mar saddexaad baa la aamusiyey. Marka Cumar isma yaqaanaan, Cumar iyo Aswad Sariic marka umuu garanaya filjaahili, isagoo yar buu arkay suuqu Cukaada ku arkay, laakiin hadda inuu Cumar yahay ma xusuusto. Marka nin kaluu moodaya. Marka Cumar tegey yaa idhi buu gabigaan aan dhameeyey, yaa idhi buu idhi war hooyaday ha gablantee, ninka nabigu saddex jeer ii aamusiiyey muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa Cumar bn Khataab. Kadib baa dabcigiis dib baaro, facaraftu wallaahi bacdu annahu kaana yahuunu calay low samicanii anlaa yukallimanii xataa ya'khuda birijlii fayasxabuni ila albaqiic buuri. Saa ka sheekeeyey. Markii laga sheego Cumar dabcigiisi laiga sheekeeyey, waxaan ogaadayba maalinka ayada nabigaan ku baxsaday inaan khatarga intuu lugta ay qabto ijiido xabaalaha Baqiic inuu igeyn lahaa. Ustaabar yaa dhaqan iyo wanaagii ahayd buuri. Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Ma ogolo howlaha, wuxuu ka arkaa basarxumo, daciifnimo, liidnaan buu ka arkaa. Ciyaar iska bannaanba ha noqotee, shicir iska fiicanba ha noqdo. Riwaaya xadiidku ile waxaa ku timid inuu nabigu ku yidhi nabi allow, ninkaa saddex jeer ii aamusisay muxuu ahaa? Haadaa Cumar bnu Khataab, haadaa rajulun laa yuxibu albaatil. Ninka waa Cumar bnu Khataab, waa nimaan jeclayn dheeldheesha, maba jeclay, wixiisu dhab weeye, bardoodanka iyo baashaalka iyo howlaha kamaba helaba. Marka iska ilaali. Wadaadduhu waxay leeyihiin waxaa ku jira oo nabigu tilmaamaya xadiidkaas, gabaygu suu dooniba ha u fiicnaadee, xoogow idabdarra ama basarxuma lagama waayaba. Wa fiihi ishaaratun ilaa ana fi shicri ana ashicra laa yakhlu min baatilin. Gabaygu sidiisuba xoogow faan iyo miyaad taqaan kul hadda kuwa gabyo oo dhan fiiri, kuwan Soomaalida gabyo oo dhan ama maansada tiriya kulli markuu u yar yahay wuu isfaanahayaa. Dhowr intaasoo goormaansa maanan tirin oo caawa igu soo dego, weligeyba ma bowsan jiro, aan u baleeya qabaan ahaaye, ha laga dhegaysto kule. Waa markay u yar tahay. Gabaygu sidiisaba lagama waayo deelqaaf iyo baaldhiig lagama waayo. Marka nabigu sidaasuu u yidhi. Waxyaabaha kutusaya Cumar inuu ahaa shadiid fii diin illaah, qisadii dheereed ee taqaanina Muslim uu warinayey asalkeedu, Bukhaarina qayb buu ka wariyay Maxamed ibn Cabaas, laakiin iyadoo dheer Muslim baa wariya. Masaanidii sunankana ku timid baa kuu daliil ah oo qisa aad u culus ah. Dagaalku u horreeyey muslimiin iyo gaale isku food saareen ee bishii Ramadaan dhacay Sida bishan oo kale yowma Badrin buu ahaa. Dagaalka kale asaguna bisha Ramadaan ku aadayn yowma fatxi Maka, labadii dagaal oo cuscuslaa ee muslimiintu ciziya sharaf Ilaahay ka raacishay yowma bisha Ramadaan bay dhaceen, fii shahri Ramadaan bay guda dhaceen, yowma alfatxi yowma Badrin, yowma alfatxi yowma Badrin. Markay gaala jabtay, 70 iyo ka badan laga dilay, 70-na maxaabiis lagu qabtay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada iskugu yeedhay: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy. Cuthmaan isagu ka maqnaa, hawl buu ku hadhay, khaasata ogtihiin. Marka raggii saxaabada ahay, muhaajiriin iyo Ansaar buu iskugu yeedhay, khaasatan raggan Cumar iyo Cali iyo Abubakar buu nabigu u yeedhay, iyo Cabdullahi bin Rawaaxa iyo rag jamaaca ah inuu la tashaduu damcay. Saxaabada inoo sheegayo markaa weli ma soo degin suuratul Anfaal, ma soo degin, khanaa'im lama banaynin, anfaal lagama sheekaynin, khumus lagama sheekaynin, waxaajo ugub ah. Gaaliya muslimiin baa gacanta isaaray, waa la kala food qaaday, guuldaraa Rabbi gaala ka raaciyey, muslimiinta Ilahay u gargaaray, xoolaa meesha yaalla, maxaabiis carrakabaa meesha dhooban. Nabi wuxuu uhi: saxaabay, ka taliya, maxaad ka leedihiin maxaabiistan, maxaad ka leedihiin? Abubakar baa hadalka qaatay. Ninka mustashiirka ah ee asagu ishaaro doonaya in lala taliyo wuu aamusaa, ma hadla marka hore. War hawshanaa taagane igala taliyuu ku leeyahay. Nabigu waa aamus. Abubakar baa hadlay. Nabi Allow, wuxuu yidhi, nimankaani waa ahalkeen, waa ilma adeerteen, waa walaalaheen. Saddexdaa qodob ba isdaba dhigay. Ilaahay baa inoo jebiyey, baahina maanta waa ina haysaa, waa la soo hijrooday, Ansaar baan culays badan ku haynaa, dhaqaala daraa jira, nimankan xoolo madax fursha inooga qaad, hana laynin buuri. Oo maxaan u laynaynin? Waxaan rajo ka qabaa inay islaamaan ama dhabarkoodaba Ilaahay ubad Ilaahay caabudo uu ka keeno, muslimiinka uu ka abuuro. Maslaxadaasuu fiiriyey, riximkii buu fiiriyey, wada dhalashadii buu eegay, hawl dhaqaalo oo markaa dhib jirayna wuu qiimeeyey. Saddexdaa qodob buu isdaba dhigay. Nabigu wuxuu waa ku maqlay adugu. Abubakar, Cumar haye. Cumar wuxuu, nabi Allow, nimankan wuxuu yidhi waa a'immatulkufri. Meeshuu ka bilaaba Cumar, dhegays. Wuxuu yidhi waa madaxdii gaalnimada, gaalo madaxdeed weeye, wa sanaadiiduhum wa qaadatuhum, riwaayo kale ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii weeye, waa hoggaanadii fasaadka iyo kufriga. Maanta Ilaahay noo jebiyey, mar dambe heli mayna buuri. Maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi nin walbo saxaabada ka mid ah ninka ugu xigo u dhiib, ha gowraco. Aniga wixii reer Bani Cadi igu soo wareeji. Cali ibn Abi Taalib oo kula fadhiya Caqiil u dhiib buuri. Caqiil baa la qabtay, Caqiil oo Cali walaalkiia ku jira rag maxaabiista ah. Xamse oo adeerkaa oo mujaahida waxaad u dhibtaaba wixii reer Cabdimudalib kulli haga gowraco, welay walaalo ahaayeen iyo oo Cabaas, Cabaasna waa walaalkii, labo ilma adeer u yahay oo ilma Cabdalba waa joogaan, shan nin buu lagu rajaa gowrace. Ma dhacaysa buu ihi maanta. Oo maxaad ka wadaa? Xataa yaclam illaahu an laysa lilmushrikiina fii quluubina hawaada buuri. Waxaan rabaa Ilaahay inuu ogaado qalbiga annaga wax naxariisa inaanan u haynin gaalo. Waa meeshii nabi Allo lagu kala bixi lahaa buuri. Halkan ma aha meeshii sida Abubakar lo odhan lahaa waa ilma adeer iyo waa cashiire iyo waa qaraabe iyo xoguusan dareeraan u baahannahay. Meeshan ma laho, meeshu waa meeshii dhegta dhiigga lasu dari lahaa ee la kala bixi lahaa. Cumar markaa isagu seeftiisu bannaankay taallaa. Waxaa ka dari doona Cabdillahi bin Rawaaxa. Cabdillahi bin Rawaaxa, nabi Allow, aniga waxay ila tahay seef yaan iska khasaarinin. Hee, tog weyn baad dhex fadhidaa buuri oo xaabo badan, togaan xaaba ka buuxinaynaa, kadibna dab baan qabansiin, markuu bislaado olog isla kaco baan ku guraynaa buuri, kulligood baan ku guraynaa. Wuxuu maxaaba seef iyo waran loogu khasaarin kuwa togan xaabada badan ee geedahu dogobyu dhex yaallaan, waxaanu dogob inoo soo ururiya, togan aan buuxinno, dab baan qabatiin, sidii Nabiyullahi Ibraahim loo gubay yaan u gubaynaa buuri kuwan maanta, nina ka reebi mayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yiga Abubakar buu qaatay. Cumar baa ka sheekeeyo, Nabi Maxamed ra'yigaygii iyo kii Cabdullahi bin Rawaaxa muusan u bogeyna, wuxuu u jixiyey suubanuhu kii Cumar, cafwan, kii Abubakar. Cumar markuu sidaa yidhi, Cabaas oo maqlay oo maxbuus oo katiinadaysan yaa wuxuu yidhi: qataca Allahu raximaka, qatacta araxim.
Cabaas Cumar muxuu yidhi? Halalaayo kulligood soo Musa dhigin oo Cabaas Xamse ha lagu wareejiyo oo Cali Caqiil ha lagu wareejiyo, nin walba ani reer Bini Cadiya ii keen, nafar badbaadaya ma jiro. Cabaas baa xanuunsaday, wuxuu yidhi raximkaada Allaha gooyo, af adka oo tala xumaa. Hadde marka waa gaal lahayo, markaa gaal lahayo weeyo. Marka waxaa la dhurwaagu maxaa la yidhi ninkii usha ka daaya xaggiisa Yuusuf buusaa baa la yidhi. Markay sidaa kala mareen, Abubakar halkaa dhigay, Cumar halkaa dhigay, Ibnu Rawaxa halkaa dhigay, nabigu waa hawshaa wuu tacliiqiyey subanu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ina Allaha layulayinu quluuba rijaalin fiih xataa takuuna alyana min allaban. Ilaahay wuxuu dabcinayaa muslimiinta quluubtooda qaybo ka midoo Rabbi dabcinaya ilaa ay qalbiga ruuxu uu noqdo mid ka dabacsan caanaha. Wa ina Allaha layushadidu quluuba rijaalin fiih xataa takuuna ashadda min alxijaara. Nabig wuxuu yihi muslimiinta qaarkoodna qalbigoodu Rabbi dhuujinaya, adkaynaya ilaa uu dhagax ka adkaado fulinta amarkiisa. Markuu kan dabcinaya naxariis buu Rabbi gelinayaa in kan loo danqada ah. Markuu kan adkaynayan intiqaam, inna min almujrimiina muntaqimuun baa Alla ka dhigayaa. Intiqaamku waa hawl loo baahan yahay fii maxalli markuu dhacaayo, naxariistuna markay goobteedii joogto waa gobannimo. Nabigaa marka u maamaayo wuxuu yidhi nabigu Abubakarow, adugu waxaa ku tusaale ah Ibraahim iyo Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim baad shabahday iyo Ciise. Ibraahim wakii ka yidhi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuuru raxiim. U fiirsa meeshan dambe. Adugu nimankii nacaasiyey ee nala dagaalamay ee nagu xadgudbay ee guryaha naga soo fiijiyey ee gunnimo noola dhaqmay, markaan maanta gacanta ku dhigna waxaad leedahay waman casaanii fa innaka ghafuuru raxiim. Oo Ibraahim baad qaadatay. Iyo qadiyadda Nabiyullaahi Ciisa markii laga weydiiyey atbaacdiisii ilaah uu ka yidhi in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu haddaad u dembi dhaafto waa ghafuur waxaa tahay, casiizulxakiim baa tahay. Haddaad cadaabtana hadda waa addoommadaadii, addoon caasiya waa la cadaabi jiray. Haddaad u naxariisatana waxba u noqon maysid, casiis baa tahay xakiim ah. Adugu halkaasaad martaa la yidhi. Nabigu wuxuu uhi waina mathalaka yaa Cumar ka mathali Muusa wa Nuux calayhi salaatu wasalaam. Cumarow, adugu waxaad shabbahday Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Nuux baa adugu ku tusaale ah. Nabiyullahi Nuux ad waad garanaysaan, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Halkaasuu Nabi Nuux la maray gaaladii beenisay. Nabiyullaahi Muusana rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Nabi Muuse shadiid buu ahaa, nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nuuxna shadiid buu ahaa fii diin illah. Kadalika Cumar waa shadiidun fii diin illah. Meesha uu ahaa raxiim layina Abubakar fii diin illah kamathali Ibraahima wa Ciisa. Qadiyaddii markay saa u dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xayth alxukm asharci wuxuu jecelaa oo uu rabay iraada sharciya sida Cumar in la yeelo. Min xaythu alqada walqadar hawshaana waxay ku dhacday waa la og yahay. Maalin kadib baa Cumar soo baxay, Nabi Maxamed Abubakar oo ooyi u yimid. Nabi Allo, maxaa kugu dhacay? Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo nabiga maxaa idin helay? Ii sheega waxaad la ooyeysaan. Wax lagu ooyo oo cibro iyo damca iga keena haddaan helana waa idinku darhayaa baroorta, haddaan iska waayana waa iska dondoona, waa idinku dayane, bal wuxuuna ii sheegay buuri. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taladii aan idin weydiiyed ii taliseen ay asxaabtaadu intay ku khilaafeen ay ii bandhigeen inaan fidyo qaato, waan ku sigannay. Cadaab baa wuxuu inoo soo gaaray geedkan buuri. Cumar wuxuu ihi geed noo dhowaa buu nabigu farta ku fiiqa. Wuxuu ihi geedkan baa cadaabka noo soo gaadhay ina la cadaabo. Ilahay wuxuu lowlaa kitaab min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Aayaddii baa soo degay, maa kaana linabiyin an yakuun lahu asra xataa yuthkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim. Saxaabada qaarkood baa badankood waxay u jixiyeen ra'yiga Abubakar, ayagoo doonaya xoogu carab dhaqaala oo adduunya rag doonaya baa yaa u jixiya. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku halqabsanaya. Ama Abubakar iyo suubanuhu ma aysan rabin carad addunya.
Islaamkooda iyo inay dibba loo dhigo Ilaahay ka toobad aqbalo yay fiirinayeen. Laakiin meeshan waxay ahayd waa guusha ugu horraysaye in warkeedu wuxuu lagu kala baxo, kii la qabtana ununka loo guduudiyo, kii horan xaadhatay weba xaadhatayba. Waxaa lay nabi ooma habboono kunama mana qabato inuu maxaabiis urursadaba ilaa uu gaala jilciyo oy kala haadaan oy magdheer isku dhaxlaan oy goojiyaan oy toobad keenaan oy dulloobaan. Goormaa maxaabiis la ururiya? Sunnadu waagi dambeda maxaabiista in la sii daayana waa lahayd, in xoola dhaafsanaya waa la sharciyeeyey, in la dilana waa la sharciyeeyey, intuba waa. Laakiin xilliga ayada Rabbi sharciyan ma jeclayn. Farqun bayna iraada alkowniya waliraada alsharciya. Ra'yiga Cumar baa markaa ijtihaadka saxda ahaa ee maxalka waafaqsan, laakiin maadaama khaniimada Ilahay inoo baneeyey asaalatan qaduuna halkaa uu maray, sidaasaa laisku cafiyey. Kitaabka hormaray, xukunka hormaray aan ku baxsannay ijtihaadku inuu yahay baa la sheegay. Ilahi wuxuu leeyahay haddaan ijtihaad aan cidna lagu cadaabaynin, ijtihaadku fii maxalli meelaan nas lahayn, daliil lahayn, daliilku khafi yahay, haddaad ku ijtihaaddo ood khaldanto laguma haysto, laguna ciqaabi maayo. Kitaabkaa waa qadihi iyo mae waa khaniimada asalkeeda dib laga banayn, waa la wareeraa, waa la warwareejiya oo aqwaal badan baa la sheegaa. Almuhim, Qur-aanku wuxuu tilmaamay, axaadiistuna tilmaameen, ra'yiga Cumar baa sawaab ahaa, ra'yiga Abubakar iyo ragga raacina waa laga xoog badnaa, laakiin layskuma ciqaabin. Oo haddii marka ijtihaad aan laysku ciqaabaynin, maxaa nabigu loogu canaantay oo nabigu u yidhi in layda cadaaba halkan inoo soo gaadhay, cadaab baa yaa baalka inoo dhigay? Wuxuu u yidhi qolihii doonaya carada dunya baa cadaabka u soo degaya. Cadaabka dunyawiga hadduu yimaadana yacumu taalixa wasaalix. Fitnadu hadday timaado, cadaabka dunyawigu yimaado, mu'min iyo munaafiq waa ku gubanayaan. Roobku naxariis Ilaahu da'a weeye inbaa ku dhammaata. Qoom markuu ku bato fisqigu iyo xumaantu waa la halaagi, saalixiintana way raacayaan. Marka alfitna asamaawiya lama kala reebo saalix iyo taalix. Saasaa hawshu ku timid. Cumar halkaa waxaa ka muuqatay inuu ahaa ashaddu nnaasi fii diin illah. Ilaahay diinkiisa ha loo heliyo, ha la garab istaago, cizi iyo sharaf ha la eego, laba xaalo isqabata tagobannimada ha la beegsado ee islaamka cizi iyo sharaf iyo quwo ee dhaxal siinaysa ayuu weligii xigi jiray. Waxaa ka mid a howlaha kutusaya qisadii Xudaybiyaad soo marteen, asaga ka sheekeeyey, xadiidkiisii baynu soo qaadaynaa. Wuxuu yidhi lafdigiisu: laqad saalaxa nabiyullah ahla Makkata yowma alxudaybiyati calaa sulxin wa actaahum shay-an. Asaga ka sheegay: low ana nabiy Allah sala allah alay wasalam amara calaya amiiran fasanaca aladii sanaca nabiy Allah, wallahi ma samictu lahu walaa atactuhu, buu ihi. Nabi Maxamed ayaa sanadka toddobaad ee hijrada kufaaru Quraysh heshiis wuxuu la galay aad iyo aad u cuslaa buuri, oo hawshuu nabigu sameeyey haddii amiir nabigu uu amiir iiga dhigo uu samayn lahaa, mana yeeleen, mana u hoggaansameen, kamana maqleen buuri. Yani muxuu ka arkaa inay dacfi iyo tahay tabardarre iyo dulle ay tahay marka lagu fiiriyo daahirka kore laga eego, ijtihaad lagu fiiriyo, waana sax, waana siday saxaabadu u badnaa inay mareen. Daahirka heshiiska marka la fiiriyo oon la dhooroofin oon la qoraansan inuu maslaxo yahay oo waxyiya oo nabiga la amray aan dhankaa laga eegin oo ijtihaad ahaan u aragto, ila ijtihaadka nabigu saxaabadu way kala niqaashi jireen, dulli iyo dacfi baa ka muuqanaya. Waana tuu ka gadooday Cumar iyo saaxiibada ka gadoodeen. Wuxuu yidhi nabigaan ka cabsado haddii dhaafi waaye mooyene, haddii nin madaxweyne ama amiiro ani xukumo warkaa uu samayn lahaa, walle marnaba kama yeeleen. Waa kii nabigu ay ku heshiiyeen ninkii muslimiinta ka ridoobana ha loo soo celiyo, ninka cafwan ninka gaalada ka soo hijroodana ha la celiyo, ninka muslimiinta ka ridoobana loo soo celin maayo. Yacni qodobka waa qodobka aad looga gadooday. Maxalu shaahidkan ka rab waa maxay? Hawsha Nabi Maxamed weynayntiisa iyo nabiga raaciddiisa iyo qadarintiisun baan maalinkaa u laqay mooyeen, ruux kaloo bini aadan ah kama yeeleen buuri. Maxaa yeelay dulli baa ku jirayay ahaano xagga daahirka kore inta haddaan la eegin maslaxadiisa dambe iyo waxyiisa dambe aan la eegin. Hawsha oon dhammaanin oo kitaabka intii la feerme la qorahayo weli aan lagu kala bixin, waa kii Abujandal yimid oo siriqsanayo silsiladii Lugaha ku wata. Markuu yimid hawshan Cumar ka rabo waxaa weeye Abujandal, Cumar wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo. See ku badbaadinaya? Wuxuu isku dayey inuusan Nabi Maxamedna uusan ballantiisi iyo cahdigiisi uusan jabinin, Abujandalna aan gaala loo celinin. Isagaa ka sheekeeyey. Hawsha markay dhammaatay, Suhaybna Camrina uu diiday in Abujandal uu noo daayo, yaan Abujandal soo garab galay buui, asagoo aabbihii la socda baan soo garab galay. Waxaan u raaricibay seeftaydii baan u raariciyey, ishaan ka tusay. Waxaan rabaa intuu iga dafo inuu aabbihii qoorta qaado. Gaalkii ahaa Suhayb ibni Camri dib buu saxaaba ka islaami doonaa hadogow, inuu diluu raba yaan rabay buuri. Wuu waaninay, wuu la hadlahayaa. Hawsha markay dhammaatay, si kaloo loo bado Abujandal aan waayey baan booday buuri. Abujandal meeshan taagan baan garab galay, aabbihiina ag taagan yahay. Waxaan idhi buuri, isbir ya Abaajandal, Abaajandal dulqaa, nin ragga iska dhig, maxay tahay oohintu? Fa inamaa hum lmushrikuun, waxan waa mushrikiin iyo gaalo, bini aadan ma aha. Wa inamaa damu axadihim damu kalbin, midkood dhiiggiisu waa dhiig ey dhiiggii weeye. Yuu u durxuhayaa, aabbahaadan kula socda, hee dhiiggiisu waa dhiig ey ka farxaluu rabaa inuu yidhaahdo, uu sheega u baaqaaya. Wa adnaytu qaa'ima sayfi minhu buuri, seeftii galkeedii iyo gacantii la qabsanayay meeshay ka miyir qabtay baan u dhoweeyey buuri. Xaggan ka soo qabto afkeeda asagaan u riixaya inuu salki intuu la baxo aabbihii uu qaado mar qaadahaye. Cumar markuu wuxuu ihi, wadidtu, waxaan jeclaysay markaan seefta u dhoweeyey in waanin hayaan leeyahay waa mushrikiin, dhiiggooda waa dhiig ay faa'iida ma laha, adduunka inay joogaan xaq oomay laha. Seeftan aan u raaric, wadidtu an ya'khuda sayfa minii fayadriba bihi abaah. Waxaan aad u jeclaystay buu intuu i fahmo oo uu seefta la boodo aan dhahno wiil baa aabbihii dilay, wiil ayaa aabbihii dilay, ma annagaa ballan jabinay? Ballanta waa sideedii, cahdigu waa sida, nabigu ma amrin, annagu maana samayn, anuguna seef ma siinine, isagaa iga dafay, maanaa gacantiisa haya. Meesha in lagu kala baxo Cumar rabaa. Kadib Cumar baa la weydiiyey, muxuu kugu sameeyey? Fadanna alrajulu biaabihi wanafat alqadiya buuri. Abujandal aabbihii buu ku bakaylay buuri. Nin beer jilicsan oo jilicsan bay ugu noqday maalinka. Dib buu bahaloobi doonaa Abujandalo, hawsha intay karta waa isaga hijroon doono, badda tegi doono, kooxdii Abubasiir ku biiri doonood garanaysaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi aabbihii buu ku bakhaylay, wuu awoodi waayey, iimaankiisuna wuu siin waayey inuu maanta aabbihii uu ka faraxasho, laakiin anugu wax kastaan isku dayay buuri. Cumar waa ninka marka dhalaa u jabsan, dhalo yaa u jabsanoo wuxuu rabaa sidooduba dhaalim ya asagu inay kala baxaan, laba xaaja tasaraysa la qaato, laba qadiyo, midda dulligu ku jiriyo midda ay ku jirto gobonimadu, tan la doorto, wixii doonaha ka dhaco. Ninka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, ninkii loo hanjabay Soomaaliyeed waxaa la yidhi hebel baa ku dhaaranaya, kanuu lahaa qori buu soo afufanaya, balaayuu soo wadaa caawa. Wuxuu yidhi iska nasta, berri waagu meeshiisun buu ka baryiyey. Cumar wuxuu qabaa intii gobonimada laga xigo in hawsha Ilaahay loo daayo, waagu wuxuu ka baryahayaa meeshuu ka baryi jiray ka baryahayaa.